Xisbiga Waddani ayaa saaka ololihiisii doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ku soo bandhigay fagaaraha dowladda hoose ee degmada Laascanood, waxaana halkaasi soo buuxdhaafiyey taageerayaal aada u tiro badan, kuwaasoo sacab iyo sawaxan ku soo dhoweeyey musharaxiintii halkaasi ku soo bandhigayay siyaasadda iyo musharaxnimada ay golaha deegaanka iyo wakiilada ay ku matali doonaan shacabka gobolka Sool.
Haddaad doorataan xildhibaanada Waddani, haddaad doorataan, sharcigii waddanka hagaagaya, heshiisyadiibaa hagaagaya. Waxaa reer Soolla waa Waddani. Anugu waxaan idin leeyahay, maantaynu fursad haysannaa, maanta ayaynu fursad haysannaa.
Tiinaa noo guula, kaadhkiinnaa noo guula, codkiinnaa noo guula, taageeradiinnaa noo guula, hiilkiinnaa noo guula. Waxaannu idinka codsanaynaa sida aad noogu soo baxdeen maalintaasna 31-ka bisha inaad noo soo baxdaan oo na doorataan oo codkana siisaan.
Waxaynu iskugu nimid inaynu beddelno xisbigan talada ku wareeray ee aan meel la gaadhsiinayn ummadda Somaliland. Waxaynu doonaynaa inaynu sida ugu dhaqsiyaha badan u beddelno, sida oo hoggaanka aynu kala wareegno, hadday baarlamaan tahay, hadday tahay madaxtooyo.
Xusbiga Waddani dawladda isagaa qaban doona. Waxaynu ka raysan doonnaa cidhiidhiga iyo dulmiga iyo dawlad la'aantaba iyo dawlad la'aanta iyo dayaca jira.
Weli maan arkin. Aad baan u faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani. Waxaan aad u jeclaysanayaa inaad diyaar u tihiin oon arkay inaad la soo baxdaan xildhibaanno idinka iyo Soolba wax u qabta oo aad soo xulateen raggii wax idiin qaban lahaa.
Waxaannu idiin soo xulay haddaannu nahay xusbiga Waddani rag aan idinka maqnaanayna idinla joogaya, rag xaqiinna dawladda ka raadinaya aan iyagu raadsanayn, rag aan idinka danaysanayn, rag mushaharkooda barhkooda idiin huraya oo ah golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka.
Oo aad xisbiga Waddani musharaxiintiisa u codaysaan oo aad miisaanka caddaaladda ee aan wato marka aad tagtaan golaha lagu codaynayo, warkaa ha dhaafina miisaankaa, ha dhaafina, ha dhaafina miisaanka caddaaladda, u hiiliya. Qorrax baad taagan tihiin, olole dheer baa ina sugaya, susoobaxyo kalaa jira. Aad iyo aad baan.
Waa halkaasi hadal qiimo badan ka soo jeediyey musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada ee xisbiga Waddani, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxa uuna sheegay inuu si weyn ugu mahad celinayo taageerayaasha, isagoona sheegay inuu ku matali doono kursiga ugu sarreeya deegaankani uuna uga baahan yahay inay codkooda siiyaan musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada ee sharaxan.
Awoodda uu xisbigu ku leeyahay gobolka Sool aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan runtii maanta aan odhan lahaa oon halqabsi ka dhigan lahaa gabaygii awowgay Cilmi Carab Cabdi ee ahaa: "Lugi faras ma gaadho iyo rakuub tuursan luquntiiye, lula booci lebigii jirdala loodin kari waa." Ilaahay iidankii dhammaan xildhibaannada golaha wakiillada ee gobolka ka deegaanka ee xisbiga Waddani ka sharaxan, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan mahadnaq ballaadhan idinka soo jeedinayaa sidaa aad u muujiseen taageerada uu shacabka ku leeyahay xisbiga isbeddeldoonka ee rajada shacabka ee Waddani. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan runtii sharaf ii ah een xisbiga Waddani oo dadka gobolkani 2017-kiina ay si xoog leh u taageereen inaanay isbeddelin taageeradiinnii iyo hiilkii iyo qiiradii idinka muuqatay 5 sannadood oo dhowdhow ka hor, maantana aad halkii taagan tihiin. Shakhsi ahaan waxaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiillada. Waxaan rabaa inaan idinku metelo kursiga ugu sarreeya ee deegaankeennu leeyahay ee dalka. Waxaan jeclahay waxii badnaa ee inagaga baaqday inaan baadi doono. Waan hubaa oo kalsooni badan baan ku qabaa inaan dadka shacabkaa codkooda heli doono. Kalsooni badan baan ku qabaa inaan Somalilandna codka 82-ka xildhibaana soo baxana codkooda ka heli doono, inaan noqdo gudoomiyaha golaha wakiillada.
4 maalmood baa inoo hadhay. Wax allo wixii aad soo qabateen haddaynaan maalintaa ku tuntuunsan, waxba ka jiri maayaan. Soo jeed baa laynaga rabaa. Waxaa laga rabaa maalintaa qof waliba goobtii codka inuu joogo. Waxaa laynaga rabaa dadkeenna ama aan wax qorin ama aan wax aqrin inaynu tawjiihinno. Waxaa laynaga rabaa inaynu hawshaa iyada ah u diyaargarowno oo u dadaallo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa la rabaa inaynu codkeenna ilaashanno. Waxa ay ku dhalolayaan maanta Kulmiya cod meesha halkan kuma hayo. Wuxuu taagan yahay waxbaannu boobaynaa. Waa been, waxba boobi kari maayo. Waxay leeyihiin xoog baannu isticmaalaynaa. Waa been, xooggu waa idinka, cid kale oo xoog lii ma jirto. Ninka aynu shaqo u dirsannay, ama ciidan ha noqdo, ee waddadiisii ka lumay ee ka leexday, cid uu ka leexin karaa ma jirto. Been buu isu sheegay. Dadkani maaha dad dhaqaale lagu iibsan karo. Dadkani maaha dad la hadidi karo, inta la hadado hadadaad wax lagaga qaadi karo. Waxaa inoo ballana xilalka beentee meelahan lala wareegayo. War 6-daa maalmood baa laydinku dhaafayaa. Dadkan la yidhi agaasimayaal guud baa laydin siinayaa, isuduwayaal baa laydin siinayaa, baabuur baa la iibinayaa. Kii ka helayo baabuurka ka qaado, waa xoolihii hantidii ummadda. Iyaguba boob bay ku hayaan.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.